Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaaladba kama wada sugaynaayey, saldhigaagu waa sharafey.
Aniga farxad gaaray ii tahay, midna waan idin xasuusinayaa: beesha Faarax Yoonis caawa iyo xalay iyo shalay midna xisbiga kumay soo biirin. Waxay ka mid tahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Caawana waxa weeyaanuun xaqiijin ay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin xisbigii sidii baannu u dhisannaa. Beesha Faarax Yoonis aniga si gaara iyo kalgacal gaalaanu hayaa, waanan ogahay, iyagana in badani way og tahay xidhiirka iyo kalgacalka gaarka naga dhexeeya. Ma ilaawayo. Waxaan ku bogaadinayaa kalsoonida ay qabto beeshu ee ay nafteedana ku qabto, dadnimadeedana ku qabto. Ilaahay idankii waan guulaysanaynaa, waanaad arki doontaan. Waddadii guddoomiye ku-xigeenku sheegayna 100-ka maalmood ee u horreeya ayaa lagu dari doonaa qorshaha haddii Alla yidhaaho. Somaliland waxay rabtaa isbeddel. Isbeddelka cid kastoo Somaliland danbaa ugu jirta. Waxay nagu waajiba inaynu tashanno oo aynu isbeddelka kaga dhabayno oo aynu farteenna. Wuu dhib yar yahay isbeddelku. Faarax Yoonis odhan maayo codeeya, xisbigay ka mid yihiin, laakiin waxaan idin leeyahay weliba gabdhaha gaar ahaan iyo dhallinyarada iyo cuqaashaba ha la howlgalo oo beelaha kale gobolka ha laga howlgalo. Idinku Waddani baad ahaydeen, waana tihiin. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa waynu ku guulaysanaynaa. Guul Somaliland, guul Waddani, guul Faarax Yoonis, guul beesha Faarax Yoonis, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay idankii maalinta bisha 13-keega Noofembarna sanaadiiqda Faarax Yoonis laga heli maayo hal codoo Kulmiyaa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Allah idin sharfo.